Waxaan arkaynay oo kale unukaale caasimadda iyadoo laleeyahay baan arkayay, oo ninka dadka ugu weyn oo 100 jirka ah uu leeyahay, nin senator ah oo maaragtay aqalka dhexdiisa ay ku doodeen oo dood keenay cilmi ah, oo wuxuu yidhi: hantidii dadweynaha la xaraashayo meeshay ku baxday, miisaaniyadda maxaa looga soo dari waaye, uga muuqan weyday? Waa su-aal sharciga ku fadhida oo uu xaq u lahaa senatorku inuu weydiiyo Senator Goley. Muuse wuxuu yidhi, maaragtay, ninkaasi waa soo lumay, meeshanna waa ku cusub yahay.
Dadka reer Puntland runtii waxay ku nool yihiin khiyaali. Khiyaaligaasna waa mid siyaasad ka yimid, sannado badanna loo dhisayey, gaar ahaan markaynu ka hadlayno xiriirka aan la leenahay dowladda federaalka iyo Muqdisho. Waxaa muuqata in hadallada hadda wasiirka uu sheegayo uu ku kicinayo shacabka, balse ficilada dhabta ah ee hadda xukuumaddu iyo hogaamiyaasha Puntland ay samaynayaan waa kuwo ka duwan, taasoo abuuray khalad iyo faham qarandumisnimo u ekaaday. Marka hore, doodaha sida Muqdisho maanta waana laga sheegtay ama Xamar qabiil baa leh, waxaan idin caddaynayaa horta inay adeegsadaan kooxo siyaasadeed oo aan rabin inay aqbalaan nidaam federaal oo dalka ka shaqeeya. Kooxahaasi waxay abuuraan dareen ah in Puntland ay gaar u tahay, halka caasimadda dalkuna ay tahay meel kooxo gaar ah ama qabiil Hawiye la yidhaahdo uu dadka ka sheeganayo. Laakiinse marka dhabta la eego, Puntland way la macaamishaa Muqdisho. Xataa xilliyada khilaafka ugu culus uu jiro, Puntland way la macaamisaa Muqdisho. Tusaalayaal cadcad baan idiin keenaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni doorashadii 2022 wuxuu ahaa musharax madaxweyne, isagoo xilligaasna ahaa madaxweynaha Puntland wuxuu noqday musharaxi maamul goboleeda isa sharax. Doorashadaasi uu ku guuldaraystay. Ficilkaas wuxuu caddeeyey in Puntland aysan daacad ka ahayn dagaalka ay Muqdisho kula jirto ee ay rabaan inay hogaamiyaan dalka. Sanadka 2026 Wasiir Caydiid iyo kooxdiisu oo haddana leh Muuse Suudiyow maxaad u leedahay Xamar unukaa leh, ogaada hadalkaasiga qora, waxay noqon doonaan kuwa u safri doona Muqdisho si ay u taageeraan musharax madaxweyne, ama madaxweynaha Puntland ha isa sharaxo ama qof kaloo reer Puntland ha isa sharaxo. Halkaa markay joogto, markii dadkii waxaa loo sheegay inay Muqdisho cadow joogo, Puntlandna waxay maal iyo waqti gelinaysaa doorashooyinka filada ayay maal iyo waqti gelinaysaa. Dhab ahaantii markii dadka reer Puntland looma sheego runta. Haddii Muqdisho aysan muhiim u ahayn Puntland, haddaynan Muqdisho ka maarmayn, maxay tahay sababta markay maalin kasta aan dhaqaalaha ugu badan u gelino ololaha siyaasadeed? Maxay tahay sababta aynu ololayaasha siyaasadeed caasimadda uga samayno? Maxaa sabab u ah in hoggaanka Puntland marba mudaxileed kasta oo u tartamo madaxweynaha Soomaaliya? Waa su-aalaha la rabo in la weydiiyo. Maxaa loo difaaci waaye mabda'ii ahaa war Xamar waa cadow oo waxba inagama gelin? Maxaa loo difaaci waaye? Haddii aanu diidanahay Muqdisho, maxaan ugu tartamaynaa hogaaminteeda? Ilaa Muqdisho waynu didnay, maxaan ugu tartamaynaa hogaaminteeda? Khiyaaligan siyaasadeed marka wuxuu dhaawac ku yahay Puntland iyo qaranka Soomaaliyeedba dhaawac buu ku yahay. Waa runtii wey. Waxaa la abuuraa xilli kasta been abuur, doodo been abuura oo ka fog xaqiiqada, iyo inay Muqdisho maantay tahay cadow siyaasadeed, dhibaato ay Puntland ku hayso. Waxaan markii rabnaa, Puntland hadday rabto inay ku yeelato miisaan siyaasadeed Muqdisho iyo Soomaaliyaba, waa inay wajahaan xaqiiqada si daacadnimo ah, waa inay wajahaan meesha ay shacabka xaqiiqada ka ilaalin lahayd, waa inay runta u sheegto. Haddaba reer Puntland.
Waxaa loo sheegay inay cadow ku tahay Muqdisho. Arrimahaasina ma ahan arrimo ama colaad u dhexaysa Hawiyihii Daarood, waa arrimo awrkacsi ah oo hoggaan laba wajiilo ah uu shacabka u sheegaya hal shay, balse ficilada ay samaynayaan si ay u gaaraan danahooda uu ka duwan yahay arrintaas. Waxaa lama huraana marka in la jebiyo khiyaaliga siyaasadeed oo bulshada laga daayo marin habaabinta, ummadda laga joojiyo marin habaabinta, ummadda lagu wacyigeliyo xaqiiqada inaan ku noolaano, sharciyad iyo dan qaran inaan ku noolaano. Isma qabanaysa Xamar waa cadow iyo hantida reer Puntland iyo mataqaanaaye baan inta qaataan Xamar la aadayo isa sharaxaya, isma qabanayso. Ninkii laba faras furana futada kala dilaacda, beerka jecel iyo xaydha jecelna ummadda uma baahna. Saacaddan haddii Xamar ay cadow nagu tahay oo ay duulaan nagu tahay oo Xamar nala ka sheegtay, maan Puntlandteenna imaansano? Puntlandteenna maxaynu u joogi la'nahay? Maya, hadda dhaqaalihii caalamka oo dhan baa Muqdisho ku dhaca. War dhaqaalaha caalamku ay Puntland ka hesho qoondadeeda waxaa ka badan canshuurta reer Puntland ee mataqaanaaye Xamar la geeyaa ka badan. Neef gowracangeeda kama waabto. Runtaan idiin sheegaya, malaayiinta dollar ee ololayaasha doorashooyinka ku baxaya baa ka badan xoogaa lacaga laga soo ururiyey kiniisado gaala laga soo ururiyey oo Muqdisho aan ka sugno si loogu xalaalaysto in siyaasadda laba wajiilaha lagu difaaco baa ka badan canshuurteenna aynagu fiican. So dowladda federaalka hoose inagu maynaan dhisin, beel caalam baa nala dhisay dowladda federaalka. Soo dhaqaalihii Boosaaso laga soo ururinaya laguma dhisin, Xamar laguma tegin. Maxaa diidaya intaynu Xamar usii dhugdhug lahaan lahayn inaan Puntland imaansano? Runta ma idiin sheega, Puntlandna lama rabo. Dana shaksi baa laydinku gaarayaa, odayaal baa laydinku awrkacsanayaa, idinkaa la rabaa in laydin jah wareeriyo. Maanta Xamar waa cadow, berrina Xamar waa saaxiib. Intaasna mataqaanaa sarkalkaasaad ku jiraysaan weligiin, sarkalkaas baad ku jiraysaan. Waayo hogaamiyaha xun wuxuu ka soo dhexbaxaa shacab xun. Idinkaa markay